Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka ee magaalada Muqdisho. Anigoo Maxamed Ciise ayaa warka idiin akhrinaya. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona: Puntland ayaa walaac ka muujisay dhaqaale dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ugu deeqday Somaliland, iyaga oo ka digtay in la siyaasadeeyo dhaqaalahaasi loogu deeqay Somaliland. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in dalal ka mid a Soomaaliya oo ciidamo ay ka joogaan ay qorsheynayso inay yareyso tirada ciidamada ka jooga dalal badan oo Afrika oo Soomaaliya ay ku jirto. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qayb galay xiritaanka tababar ciidanka booliiska dufcaddii 29aad oo Somaliland loogu qabtay xerada Mandheere oo Somaliland. Dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhacay degmada Baardheere ee gobolka Gedo, iyada oo lagu waramayo in tirada dadka waxyeelada ay soo gaartay ay yihiin dhinacyada ku dagaalamay degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Sidoo kalena mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda horumarinta beeraha ee Somaliland ayaa waxay ka qayb galeen kulan dhalinyaro muxsiniin ah ay waxyaabo kala duwan ugu aruurinayeen dadkii waxyeeladay kasoo gaartay duufaantii ku dhifatay deegaano ka tirsan Somaliland. Sare u kac ballaaran ayaa laga dareemayaa iibsashada kalluunka iyo hoos u dhaca qiimaha kalluunka lagu iibiyo suuqyada kala duwan ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Qodobada iyo qodobo kale oo dhowra ayaa daawan doontaan. Anigoo Maxamed Ciise ayaa warka idiin akrinaya, balse marka hore qadaro xayeysiisa.